بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waan salaamayaa meel kastoo caalamka igala socotaan. Soo dhawaada axbaabi. Waxaa inii wadaa maanta qisaskii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aa iiga baratay maalin walba khamiis inaa idiin soo gudbiyo. Walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta, like fara badanna ii saara. Haddaa subscribe kuwa hela, subscribe ii saara walaalaha qaaliga. Like iyo sharta iyo comment qurux badan axbaabi ayaan ka rajaynayaa. Soo wada dhawaada walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, waa qisaska saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantii waa ogsoonahay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam qiimihiisa walaalaha qaaliga ah. Marka maasha Allah, ka faa'iidaysano oo aan badina saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, wuxuu yidhaahday maalinka jimcada iyo habeenka jimcadaba badiya salligayga, waa la iisoo madhigayaa. Marka inaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam salaam badan u dirna way walaalaha qaaliga ah, si inaan salli in badan aan salaano si loo gaarsiiyo walaalaha qaaliga, loogu bandhigo salaam badan walaalaha qaaliga ah. Marka ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga, qisaskuna waa dhiirigelina, dhegeysta oo maasha Allah saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam sii bilaaba walaalaha qaaliga ah. Qisada ugu horeysa walaalayaal waa qiso jacaylkii nabiga calayhi salaatu wasalaam la jeclaa, jacaylka dunida ugu qaalisanaa, jacaylka ugu sharafta badnaa, ugu karaamada badnaa, jacaylka ugu qiimaha badnaa ee qof bini aadana loo qaado waxaa loo qaaday nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jeclaa asxaabi la dhihi jiray Thawbaan. Dhammaanteen waa wada jecelnahay, laakiin asxaabiga walaalaha qaaliga ah qisadiisa Ilaahay subxaana watacaala ayaa wuxuu kusoo dejiyey aayad Qur-aanka Kariimka ka mid ah. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, asxaabigaasi wuxuu ahaa mawla nabiy sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa xoreeyey asxaabiga jaliilka walaalaha qaaliga. Xoog buu nabiga calayhi salaatu wasalaam u jeclaa, xuban shadiidan, jacayl aad iyo aad u daran buu jeclaa walaalaha qaaliga ah. Marka Thawbaan walaalaha qaaliga maalin maalmaha kamid ah ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam doodoonaya, wuu raadinaya, wuu baadigoobay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intuu raadinayo oo nabiga calayhi salam wuxuu rabaa inuu tago, la fadhiisto, la sheekaysto, aad buu ugu hilowsanaa walaalaha qaaliga ah. Marka markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam raadinay ayuu murugooday, wejigiisa isbedelay. Nin cad buu ahaaye, wejigiisa macnihii waxaa isbedelay midabkiisii, aad buu u guduutay, murug badan ayaa wejigiisa ka muuqatay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam buu u tegay, wuxuu ku yidhaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Maxaa sidaan ula murugootay, wejigaa guduudka geliyey oo sidaan xusniga iyo murugta ay kaa muuqato, maxay tahay Thawbaanow?" Markaasu wuxuu ku yidhaa rasuulka Ilaahayo: "Waa jacayla ku jecla, adaa ku baadigoobayay, adaa ku raadinayay, adiga hilow aa kuu qabo rasuulka Ilaahay ayaan sidaa la noqday," buu dhaha. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, ka warrab walaalaha qaaliga jacaylka qiimaha badan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi rasuulka Ilaahayo: "Waa ku jeclahay, markastoo aa kuu baahda adduunyada waa ku helayaa, si kastoo kuu raadiyo intaan noolnahay waa ku helayaa rasuulka Ilaahayo. Waxaa la murugoodanay wuxuu ahaa jacayl aan ku jeclahay, maxabo aan kuu qabo, hilow aan kuu hiloobay, inaan ku ag joogo, inaan ku dhagaysto, inaan ku ag fadhiisto, inaan ku arko aan jeclahay baa rasuulka Ilaahayo. Balse waxyaalaha aan ka fakaro waxaa ka mid a rasuulka Ilaahayo, aakhira ma kuga arkaya? Adduunka intaan nooshahay ama anigu aan noolahay waa ku raadin karaa, sidaanoo kale kuusoo baadigoobi karaa, waa ku arki karaa rasuulka Ilaahayo, balse aakhiro rasuulka Ilaahay ma ku arkayaa? Waxyaalaha aan aad uga fakaro oo aad iyo aad uga murugoodo bay kamid tahay rasuulka Ilaahay oo aakhira ma kuga arkayaa?" Nabiga calayhi salaatu wasalaam walaal wuu soo dhaweystay, wuu marxabay rasuulku, wuu u sheegay inuu jecel yahay qof kasta ummadiisa kamida, uu jecel yahay inuu macooda ay noqdaan. Marka Ilaahay subxaana watacaala baa usoo jawaabay Thawbaan qisadaas maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam adduun iyo aakhiraba uu rabay Thawbaan inuu miciisa ahaado. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kusoo dejiyey aayad Qur-aanka Kariimka kamida, sabab nasuulkeeduna waa qisadaas. Aayadan waxa weye walaalaha qaaliga aayadda dhahaysa: "Waman yudici Allaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina walsidiiqiina walshuhadaai walsaalixiin waxusina ulaa'ika rafiiqa. Aayaddaas walaalaha qaaliga ah waxay kusoo degtay Thawbaan maxabadii qaaliga ahayd oo u qabay nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo adduun iyo aakhiraba uu rabay inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam maciisa noqdo. Ilaahay subxana watacala wuxuu leeyahay qofkii rasuulka Ilaah iyo rasuulkiisa adeeca, kuwa Ilahay rasuulkiisa adeeca waxay macooda noqonayaan nebiyada ayay macooda noqonayaan, sadiiqiinta ayay macooda noqonayaan, shuhadada ayay macooda noqonayaan, saalixiinta ayay macooda noqonayaan. Wax lala midoobana waxa uu rafiiq lala noqdo waxa ugu wanaagsanna weeye kuwaas weeye walaalaha qaaliga. Marka.
Haddaa rabtid aakhiro inaad la kulantid nebiyada iyo shuhadada, sidiiqiinta iyo macnihii saalixiinta inaad la kulantid oo macooda noqotid haddaa rabtid, Ilaahay adeec, rasuulkiisana adeec. Maxay tahay adeecitaanka rasuulka la adeecitaanku? Waxa weeye rasuulka la adeecayo sunnadiisii in la weyneeyo nabiga calayhi salaatu wasalaam, inaan ku salino nabiga calayhi salaatu, inaan jeclaano nabigeena calayhi salaatu wasalaam, inaan siiradiisii akhrino. Waxyaalaha lagu jeclaaday ka mid tahay, walaalaha qaaliga ah. Qisadaas waa qisadii maxabadii qaaliga ahayd. Saas oo kale aan jeclaano nabigeena calayhi salaatu wasalaam, aan ku dadaalno, walaalaha qaaliga, jacaylka niyadeennana waa inaan ku weynaato macnihi adduunka iyo aakhiraba. Ilaahay subxaana watacaala inaan intaan nool lahayn inuu riyooyinka nagu tuso nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Aakhirana, walaalaha qaaliga, Ilaahay subxaana watacaala naga dhigo kuwa nabiga calayhi salaatu washafeeca qaada oo maciisa noqonaya. Ilaahay subxaana watacaala naga dhigo, aan weydiisana Ilaahay, aana ku dadaalno wadadeedii amarna, walaalayaal. Ilaahay subxaana watacaala, walaalaha qaaliga, xaqa ha nagu soo, khayrkan Allahana waafajiyo. Qisada labaad, walaalaha qaaliga ah, waxaa ka sheekeeya nin. Ninka wuxuu yidhi waxaa ku noolahay waddanka Suudaan. Waddanka Suudaan, wuxuu yidhi, waxaa ku noolaa magaaladii dagaalada ay ka bilowdeen Suudaan aan ka dhacay. Marka wuxuu dhahay magaaladaasaan ku noolayn, waa shaqaysan jirnay, balse wuxuu dhahay aabahay baa noo shaqayn jiray. Aabe shaqo muuse aaday maadaama qalalaaso oo magaalada ka jiray intuu dagaalka bilowga ahaa. Marka wuxuu yidhaahday waxaan weynay, buu dhahay, waxaan cunto ku gadano, maxay sheeg, aad iyo aad baan u rafaadnay, buu dhahay. Waxaana caawin jiray ehelkayga dibadda jira iyo sidoo kale qaraabada gobolada kale ee dagaaladu ka socon jooga ayaa wax noo soo tuuri jiray, halkaasoo aan macnihi aan ku noolayn. Marka bini aadamku mar walba kuma kaafinaya. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan aad iyo aad u dareenay gaajo iyo faqri daran, wax wax kusoo gadanay ayaan weynay, buu dhahay. Maalinka wax xasuusta waxay ahayd, buu dhahay, maalin Khamiisa bay ahayd, buu dhahay, maalin Arbacaa, cafwan, walaalaha qaaliga. Marka waxaan bilaabay Arbacadii ayaa Ilaahay qadartiisa waxaa qalbigay kusoo dhacay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Arbacadii ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salinaya salli badan oo si qalbiyan ula imaanayay, oo Ilaahay subxana wataala humuumta iyo dhibaatada naga saaray oo u niyeysta, buu dhahay. Khamiistii oo dhan baan ku salinay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Arbaca khamiistii waxaa kaloo arbacadii baan bilaabay, buu dhahay, kadibna khamiistii baan waday, buu dhahay. Galabkii Jimcada, anoo jimcadiina sii wada saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayaa wuxuu dhahay waxaa u baahnaynba waxay ahayd wax yaroo yoomiyan aan ku gadano, wax sida adeega loo baahan yahay, gaas ma jire, dhuxushii, hilibkii iyo qudaartii oo kale baa u baahnayn, buu dhahay. Iyo hadday noqoto waxyaalo yar yar ah oo kale, raashin buu noo yaalay, buu dhahay. Marka waxaa dhacday, buu dhahay, inaa markaas aan aad iyo aad saliga nabiga 3 maalmood aan waday. Waxa u baahnaa, buu dhahay, oo maalinkaas aan macnihii aad iyo aad ugu baahnayn waxay ahayd, buu dhahay, 500 oo geni baa u baahnayn, buu dhahay. Waxaa dhacday, buu dhahay, galabkii maxaa sheegay Jamcada in qof kamida ehelkayaga oo qurbaha ku maq uu noo soo diray, buu dhahay, 5000 oo geni. 500 oo geni baa u baahnay, 5000 oo geni in noo soo diray. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Runtii wuxuu dhahaa farxad saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ma aana joojin. Markaa arkay, buu dhahay, farxadaas aan ka helay, waan sii waday. Sabtidii, Axadii baan sii waday. Wallahi axwaashayadii way isbedeshay, irsaaqada way sidaasay noo soo gelaysay. Hadday tahay qof ehel inuu Ilaahay noo soo khasbo, hadday tahay qof muxsin ah oo macnihi dadkii sadaqada la baxay inuu Ilaahay noo soo khasbo, annagii inaan macnihi xoogaa shaqooyinkii ay bilowdeen oo xaaladii ay hagaagtay, alxamdulilah. Wuxuu dhahay Ilaahay subxana wataala farajiyo badan buu igu siiyey, dhahay, saliga nabiga calayhi salaat. Awal wuxuu yidhaahday saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waan iska akhrin jiray, laakiin dhibaatada markii ay haysatay xoog baa waxaa u dareemaya, buu dhahay, in macnihii dhibaatada ay haysata xanuunkeeda iyo Ilaahay xaggiisa ugu cararay, buu dhahay. Dareenkayga iyo shucuurtayda dhan waxay ahayd, waxay ku focusku ii saarnaa, buu dhahay, inaan si niyad ah inaan waxay ku helayo, inaan insha Allah Ilahay irsaaqada iigu fur, Ilahay humuumta iiga saaray, sida xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, Sayidina Ubay bin Kacab, idan tukfaa hamaka wayaqfir laka dambaka. Xadiiskaasa wallahi qalbiyan aan ku ahaa, buu dhahay. Axbaabii, horta dadka markii dhibaatada haysata ay xoog ugu dareemaan, mararka kaleo marka dhibaato xooga aysa ku haysan, sideeba ula macaamilaysaa dikriyada? Waxaa ula macaamilaysaa shucuurtaasaa raadinaysaa. Shucuurta qofka inuu raadiyo weeyo. Tusaale ahaan dikri badan baa rabtaa inaad samaysid, laakiin dhibaato kuma haysato, waa faraxsan tahay, irsaaqadaada waa caadi, wax walba waa caadi. Laakiin qofka dhibaatada haysata adiga isku boos ma taagnid, walaalaha qaaliga ah. Marka sidaa ijaabo ku heshid waa inaa adigana macnihii qalbiyan inaa iska keento, maxay sheeg, oo macnihii raadiso shucuurta, dareenka aa lahaato, inaad nabiga calayhi salaatu wasalaam salaamaysid, in Ilaahay subxaana watacaala ku amray. Waa inaa, walaalaha qaaliga, shucuurta haddaadan hayn inaa raadisid baa lagaaga baahaya, walaalaha qaaliga ah. Sidaasa ijaabada ku helaysaa. Marka qisadan, walaalaha qaaliga, nin baa ka sheekeeyey. Ninkan wuxuu yidhahda, walaalaha qaaliga ah, qisadayda saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ka arkay, buu dhahay, oo aad iyo aad ii taabatay waxa weeyuu dhahay, Waxaan 7 bilood ka hor aan rabay inaan ka dhoofo, buu dhahay, aeroboor ku yaala waddanka Masar. Wuxuu yidhaahday wax walba oo ku salaysan tegitaankayga waa soo dhammaystay, buu dhahay, waxba igama dhimanayn, buu dhahay, sidii aniga markaas ay niyaddayda ahayd, buu dhahay. Kadib waxaa dhacday, buu dhahay, inaan subaxii aeroboorka soo aaday, buu dhahay. Waxaa isoo qaaday hooyaday iyo xaaskayga. Muddo yar oo aan soo soconay waxaa imaanay aeroboorka ayaa imaanay, buu dhahay. Kadib waxaa dhacday, buu dhahay, inaan qaabilay meeshii boorsooyinka inaan qaabilay, buu dhahay. Boorsooyinkayga waa soo dhammaystay oo waxyaalihii baa laygu soo dhejiyey, waraaqihii boorsooyinka. Markaa halkaa kasoo faaruqay, waxaan aaday, buu dhahay, meeshii laga saxayay tigidhka iyo baasaboorka. Tigidhka iyo baasaboorkaygii baa u dhiibay, buu dhahay, qofkii meesha fadhiyey. Wuxuu igu dhahay waxaa kaa dhiman waraaqda booliiska ayaa kaa dhiman, buu dhahay, mana tegi karti waraaqda la-aanteeda. Wuxuu yidhaahday runtii aad iyo aad baa u murugooday. Waxaan ku dhahay waraaqda meeqa la igu samaynaya, xaggee laga sameeya? Wixii dhan baan ogaaday, buu dhahay. Waxaan ku idhaha diyaaraddu meeqa saacadood baa ka dhiman inay markii ay la rabo inay duusho tagto? Wuxuu dhahay 2 saacadood ayaa ka dhiman, buu igu dhahay, buu dhahay qofkii. Waxaan weydiiyey dad kale macnihii waraaqdaa sida loo samaysto waxay tahay. Waraaqdii waxaa la ii sheegay in laga soo samaysto meel gooni ah oo airboorka ka baxsan. Waxa maxay sheeg la igu yidhaahday waraaqdaa samaynteedu 3 saacadood bay qaadanaysaa, khasab buu kaa tegayaa, maxay sheeg, diyaaraddu way kaa tegaysaa. Runtii wuxuu yidhi xoog baa u murugooday, buu dhahay, oo aad iyo aad baa u murugooday. Markii aan macnihii aan murug dareemay ayaa qalbigayga waxa kusoo dhacay, buu dhahay, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, idan tukfaa hamaka wayakfiru laka dambaka, xadiiskii Sayidina Ubay bni Kacab. Waxaan bilaabay, buu dhahay, markaa inaan nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa ku celceliyo, ku celceliyo, ku celceliyo, buu dhahay. Waxaan wacay, buu dhahay, hooyo iyo xaaskaygii oo intay airboorka ay keeneen maxaa baxay. Waxaan ku idhaahday arrintaas ay qabsatay, waxaa rabaa meesha ugu dhow, maxaa sheeg, xarun boolis intaad tagtaan inaa waraaqdaas iiga soo qaadaan oo iisoo laabataan. Kadib waxaa dhacday, buu dhahay, maxay sheeg, inaan meeshii anigana fadhiistay oo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ku celcelinayo, ku celcelinayo, ku afka kamaana qaadin, buu dhahay, si qalbiyan ah weliba ula imaaday, waayo 3 saacadood bay waxaa la yidhahda qaadanaysaa waraaqdaasi. Sidoo kale, maxay sheeg, diyaaraduna 2 saacadood gudahood bay duulaysaa oo tegaysaa. Mar walba aniga tigidkayga uga gubanaya, waqtigaygii wuu iga halaabay, aad baa murug u dareemaya, buu dhahay. Waana ku celcelinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam saliga si yaqiin ah oo qalbiyan ah, si inaan macnihii jabanahay baan ugu celcelinaya, buu dhahay, Ilaahay subxaana watacaala inuu ugu kabo. Kadib waxaa dhacday, buu dhahay, inay 15 daqiiqo markay kasoo wareegtay qiyaastii inay igu soo celisay xaaskaygii oo igu tiraahday waa kugu soo samayna waraaqdii, ma aragtay WhatsAppka kugu soo dirnay? WhatsAppkii baan ka tusay, buu dhahay, kuwii horeyna waxaan ka aaday, buu dhahay, meeshii diyaaradda laga raacayay. Alxamdulilah, wuxuu dhahay, Ilaahay subxaanahu watacaala sida uu degdega degdega iigu siiyey runtii aad iyo aad baa ugu farxay, buu dhahay. Qisadaasaan ka arkay, buu dhahay, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisadaana, walaalaha qaaliga ah, nin baa ka sheekeeyey. Ninkan wuxuu yidhaahday waqti waqtiyada noloshayda ka mid ah ayaa waxaa la igu yeeshay, buu dhahay, dayn. Dayntaasi waxay ahayd, buu dhahay, 1.5 milyan, buu dhahay. Waan iska bixin waaye, buu dhahay, waa la murugooday. Ninkii iska lahaa muddo dheer buu iga sugayay. Kadib wuxuu yidhaahday makaa sugayo, lacagtayda isii, buu dhahay. Wuxuu yidhaha dad baana dhex galay, xal baa la raadiyey, waan nag buu diiday, buu dhahay. Mayuu dhahay, ninka intaasaa sugaya, hadda waa inuu hadda lacagtayda isiiyo, haddii kale berri waa xiraya. Wuxuu dhahay anoo murugaysan ayaan waxaan arkay saaxiibkay. Saaxiibkay wuxuu igula taliyey, buu dhahay, inaan nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salliyo. Wuxuu igu yidhaahday, buu dhahay, saaxiib, aan waxba kuuma qaban karo, lacagna ma hayo haddaan kaa bixin lahaa, balse waxaan kuu sheegayaa, buu dhahay, wuxuu Ilaahay subxaana watacaala humuumta kaaga saarayo, oo xadiiskii nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa idan tukfaa hamaka. Marka waxaa samaysaa, ku dadaal saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, xoogna u badi, si niyad yaqiinana ula imo. Wuxuu yidhahday waxaan bilaabay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan ku celceliyo. Wuxuu dhahay habeenkii oo dhan waa soo jeeday, maalintii oo dhan waa samaynaya, xoog ba oo murugaysa, goormaa lagu xirayaa, goorma askarta ku imaanaya, si yaqiin abaan ula imaanaya, ku celcelinaya, buu dhahay, anoo murugaysan oo ka walwalaya in la i xiro, buu dhahay, oo ka walwalaya meeshaan ka keenayo, maxaa sheeg, deyntaa la igu leeyahay, aad anoo u murugoonaya ayaa waxaa dhacday, buu dhahay, subax baa waxau dhahay anoo maalintii waday oo habeenkii wada saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa subaxii waxaa dhacday, buu dhahay, inuu albaabka igu soo garaacay, buu dhahay, ninkii daynta igu lahaa. Markaan arkay waa ka naxay, buu dhahay. Waxaan is dhahay muxuu kuga samaynayaa? Wuxuu igu yidhaahda walaal ha nixin, lacagtii aan ku macnihii kugu lahaa waan kuu cafiyey.
Waxaan ku iri, buu dhaha, walaal waa mahadsan tahay, si qalbiyana iga soo go'day. Walaal waa mahadsan tahay, Ilaahay subxaana watacaala khayr ha ku siiyo, meelaan ka keena baaba la'aa, buu dhahay. Marka wuxuu igu yidhaahday, ma ii sheegi? Waxaan ku idhahday, buu dhahay, ma ii sheegi kadhaa sababta, walaalo? Waa adiga xataa xalka diiday oo waawaanta diiday, na la dhexgala diidaye. Walaalow, maxay tahay, maxay degdegan ay ugu cafisay, buu dhahay, ma ii sheegi kadhaa sababteeda? Wuxuu yidhaahday, buu dhahay, xalay baan seexday, waxaana riyo la igu tusay la geeyo jannadii, jannadiiyo furan ayaa waxaa la i tusay, buu dhahay, guri qurux badan. Waxaa la igu yidhaahday, buu dhahay, gurigaas ma gadanaysaa? Waxaana igu yiri nin qurux badan, wejigiisu nuurayo. Markaan weydiiyeyna wuxuu dhahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baan ahay. Gurigaa, wuxuu dhahay, ma gadanaysaa? Markaasaan waxaa idhi, wala meeqa weeye lacagtiisu? Waxaa la igu dhahay, buu dhahay, 1.5 milyan. Halkaa milyan iyo barkaa waxaad ku leedahay hebel hebel, magacaagaa la ii sheegay, buu dhahay. Ninka waa nin miskiin ah, inaad u cafiso oo macnihii gurigaa qaadato ma samaynaysaa? Arbacada soo socotana gurigan waa lagugu wareejinaya oo adiga ayaa iskale. Wuxuu yidhaahday, waan soo kacay. Kadibna wuxuu yidhi, markaan soo toosay waxaa isiri riyadan waa wax been ah. Haddana waan seexday, buu dhahay, salaadii subax ka hor. Haddana sidiiba iigu soo laabatay. Waxa li guriga adaa iskale, waa lagu siinaya halkaa milyan iyo macnihii barkaas, ka tanaasul, ninkaas u cafi, adigana gurigan baa lagu siinaya, Arbacada soo socotana guriga waa lagugu wareejinaya. Wuxuu yidhaahday ninkii, waxaan ku yidhaha, walaal waa mahadsanta, khayr badan Allaha ku siiyo. Sidiiba, wuxuu yidhahday, ku kala tagnay. Waxaa kulanay saaxiibkay, waxa uga sheekeeyey qisadii. Wuxuu yidhi, aniga saaxiibkay waxaan maqalnay inaan macnihii qisadii waa uga sheekay inaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam badsaday ilaa intuu iga tegay, ilaa ninkaan ii imaanayo inaan afka ku hayay, wax yaroo aan hurday maahan inaan afka ku hayay. Wuxuu yidhaahday, markaa u sheegay, waxaan ku yidhaha, ninka wuxuu igu yidhaahday, walaal, maxaa sheegay, Arbacada soo socota ayaa la wareegaysaa. Wuxuu igu yiri, buu yidhahday, haddaba ninkaas hebel hebel Arbacadii dhoweyd buu dhintay, buu dhahaa. Weegii wuxuu dhahay, Arbacadii dhoweyd buu dhintay ninka, Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ka waran walaalaha qisada cajiibka ah? Runtii saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninka Ilaahay humuumta iyo dhibaatada uga saaray. Ninkaasna Ilaahay subxaanahu watacaala 1.5 milyan adduunya waxaa uma tarayse, Ilaahay subxana watacaala jannooyinkiisa uu ku siiyey. Walaalaha qaaliga, wuxuu yidhahday ninkaasi waxa u rajeynaya walaalkaas Arbacadii loo sheegay wuu dhintay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala Ilaahay run uga dhigo gurigaas. Wuxuu yidhaahday, Ilaahay baa subxaana watacaala ku caalim eh, sidaasuu aniga iigu sheegay, buu dhahay. Aniguna, wuxuu yidhi, murugtii iyo dhibaatadii i haysatay, buu dhahay, Ilaahay wuu iga dulqaaday, buu dhahay. Halkaa milyan meel aan ka keeno ma garanayn, balse Ilaahay subxaana watacaala wuxuu iga kaafiyey fadligiisa. Uma wuxuu dhahay, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan badsaday oo saaxiibka ii sheegay, Ilaahay subxaanahu watacaala khayr ha siiye. Qisadaana walaalaha qaaliga ah wiil baa ka sheekeeyey. Wiilkan wuxuu yidhaahday, walaalayaal, waxaan aaday magaalada waqti waqtiyada nolosheeda kamid ah, waxaan soo gatay taleefan. Taleefanka waxaa ahaa taleefan casri ah buu ahaa, $300 baa kasoo bixiyey, buu dhahay. Markaa magaaladii kasoo laabtay ayaan baabuur soo raacay, buu dhahay. Baabuurkii aan soo raacay ayaa, wuxuu dhahay, markaan ka degtay oo xoogaa laga soo wareego oo baabuurkii tegay ayaan jeebkan baan gashtay, maxay sheeg, taleefankii. Waxaan isiri taleefankii soo bixi, mise taleefankii kuma jiro. Meeshii aan fadhiyey baa uga soo kacay, buu dhahay. Taleefanka, wuxuu yidhaahday, haddaan soo gado wax simkaar ah kuma jirin, buu dhahay, wax sawir oo aan leeyahay kuma jiro, wax caddayn ah oo aniga qusayso maba macnahe lahan, buu dhahay. Taleefanka hal wax buu leeyahay, inaan baasi warka, wuxuu yidhaahday, markii aan ku xirtay oo facekayga aan ka dhigay, buu dhahay. Runtii markaan arkay taleefonka inuu maqan yahay waan murugooday, buu dhahay, xoog baan u murugooday. Waxaan macnihii maxaa ku fakeray oo Ilaahay subxaana watacaala oo macnihii maxaa ugu tegay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay aan fakeray, buu dhahay, oo israahday taleefonka ma helaysaa, ma helaysid, waxa qalbigayga kusoo dhacay buu inaa Ilaahay tala saarto, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaamna aan badiyo, u dhaha. Runtii wuxuu yidhahday, saliga Nabigaan ku celcelinayay, ku celcelinayay, Ilaahay qadartiisa waxaa qalbigayga kusoo dhacayay taleefonka ma helayside, guriga iska aad ayaa igu soo dhacaysa, buu dhahaa. Marka maxay sheegay, qalbigayga igu soo dhacday guriga iska aad baan waxaa idhaahday, buu dhahay, markaan saliga Nabiga cabaar akhriyay, sug horta xal inaa heshid baa laga yaabaa. Markaan xoogaa akhrinaya, buu dhahay, 5 daqiiqo ah ayaa qalbigayga waxa kusoo dhacay, dee sabab baa lagaaga baahanya, moogtahay taleefonka asagoo soconay kuma imaanaye, bal raadi adoo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salinaysid raadi. Markaasu wuxuu yidhaahday, waxaan wacay, buu dhahay, walaalkay wiil ah oo mootoola oo mooto watay. Waxaan ku yidhahday, walaal, taleefon aan soo gatay baa iga soo lumay, kaale i raac. Aniga gaarigii macnihii ma garanayo, laakiin ninkii facekiisii waan garanayaa. Marka waxaa dhacday, buu dhahay, inaan wiilkii mootadii qaadanay. Waxaan ku laabanay meeshii baabuurka iga soo qaaday, meelahan baabuurka fiir. Ilaahay qadarta anagoo meel sii marayn oo raadinayna buu ninkii i arkay. Wuxuu igu yidhaha, walaal, wiilka ii soo raacay haddaay miyaa tahay?
Taleefankaagii waa kan, taleefankaagii. Marka walaalaha qaaliga, wuu igu dhihi karay, uu dhaha, taleefanka maadaa iskale, dad kaloo badan baa qaaday. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala isla markiiba wuxuu yidhaha, taleefankan maadaa iskale, ma waxaa raadinaysaa taleefanka? Haa, taleefankii baa raadinaya. Taleefankaygu wuxuu yidhaahday waxbana kuma jirin. Ilaahay subxaana watacaala wuu ii fududeeyey. Runtii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa dikri cajiiba buu dhahay. Ilaahay subxaana watacaala humuumta dhibaatada kaaga saaray. Maalinta runtii hamiga iyo murugtan dareemay Ilaahay baa garanaya. Taleefanka iyo lacagta sidaan ku keenay buu dhahay, iyo sida hal mar uu gacanteyda uga baxay, iyo Ilaahay subxaana watacaala sida uu iigu soo celiyey buu dhahay, oo Ilaahay subxaana watacaala niyadeyda iigu dejiyey. Ilaahay subxaana watacaala inaan raadiyo, xataa marar badan ala ma helaysid, maxaa iska daa, guriga iska aad. Markaasaa qalbigayga waxaa kusoo dhacaysa, dee sababtii noqo, bal raadi sababtii inaan raadi, sidoo wixii baadi goobtay soo maaha, haddaa weydina waa weyday baa qalbigayga kusoo dhacay, walaalaha qaaliga. Marka qisada waxaa ka baranayna, walaalaha qaaliga ah, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna samee. Wixii kugu adkaana ama isdhahaysay waxaan macquul maahana sii wad, insha Allah Ilaahi wuu kugu fududaynaya, walaalaha qaaliga ah. Qisadana, walaalaha qaaliga ah, qof baa ka sheekeeyey. Qofkan wuxuu yidhaahday, dhibaato ayaan ku jiray buu dhahay, dhibaato aad iyo aad u daran oo xal aan u waayey oo meel aan uga erkada aan la'aa oo aad iyo aad aan u dhibaatada u dareemayay baan muddo badan badan ku noolaa buu dhahay. Marka waxaan bartay buu dhahay fadliga saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Markaa ogaaday oo arkay oo qisaska dhagaystay oo aad iyo aad, wuxuu dhahay, aan u arkay macnihii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam sida looga sheekayna fadligiisii, wixii dhan aan ogaaday, aan yaqiintii hayo, aan tadaruci hayo, aan maasha Allah tabaaraka ka dharagsanahay buu dhahay, ayaan waxaan go'aansaday oo dhibaatadan ku haysataa ma Ilaahay subxaana watacaala ugu tagtay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam saa dhibaatadan uga baxdid. Marka wuxuu yidhaha, walaalaha qaaliga, qofkii wuxuu yidhaahday Ilaahay baa subxaana watacaala u tegay, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam baa badsaday, waa ducaystay. Waxaan ku ducaysan jiray buu dhahay saddex faraj, saddex albaab inuu Ilaahay subxaana watacaala isiiyo. Saddexdaa albaab midkii ii fudud baa wuxuu rabay inaan ka baxo, sida macnihi aniga ii qorshaysnayd. Ilaahay subxana wataala hadduu ii fududeeyo had mid kaste, Ilaahayow kaas haddaa isiisid, tusaale ahaan, walaalaha qaaliga ah, guur Ilaahayow haddaa isiisid, dhibaatada Ilaah waa ka baxayaa. Ilaahayow haddaa dhoof isiisid oo aan dhoofo, dhibaatadan waa ka baxayaa. Ilaahayow haddii ay siisid shaqo, dhibaatada. Saddexdaa waxyaalood buu wuxuu dhahay baan wuxuu dhahay Ilaahay weydiisanaya. Saddexdaa waxyaalood haddaan helo, dhibaatada waa ka baxaya buu dhahaa. Marka waxaa dhacday buu dhahay inaan saddexdii waxyaalood Ilaahay weydiisan jiray subxaanahu watacaala, saddexdaa albaaba inuu Ilaahay ii furo, mid uun baan ka baxayaa buu dhahay. Marka waxaa dhacday buu dhahay inaan badin jiray saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaan badiyo aan ducaysan jiray, Ilaahay baryi jiray, aan Ilaahay subxaana watacaala ugu tegi jiray buu dhahay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa dhacday buu dhahay markaan xoog u badiyay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo maalmo aan waday, in Ilaahay subxaana watacaala saddexdii albaaba ay soo istaageen. Waa saddexdii oo isla socda. Guurkii baa helay buu dhahay, shaqadiina waan helay, dhoofkiina waan hela, kulligood ayagoo isla socda bay imaadeen buu dhahay. Maasha Allah, aniga rajadayda waxay ahayd buu dhahay hal xabo, hal xabo, hal mid oo kamid. Haddaa maantay dhibaatadan guursatid waa ka baxaysaa, haddaa macnihii shaqo heshid dhibaatadan waa ka baxaysaa baa isdhahay, haddaa maxaa dhoof heshid dhibaatadan waa ka baxaysaa. Laakiin intii oo isla socda, saddexdii oo isla socdaa ii imaaday buu dhahaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ka warrama naxariista Ilaahi subxaana watacaala, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam qiimihiisa, sida Ilaahay subxaana watacaala dhibaatooyinka kaaga saarayo, sida Ilaahay subxaana watacaala macnihii kugu karaameynayo, kugu sharafayo, sida Ilaahay subxaana watacaala biyaqiin haddaa ula timaado, biniya haddaa ula timaado, haddii aad macnihii ku dadaasho oo macnihii joogtayso oo maasha Allah biniya, Ilaahay subxaana watacaala wax walba kugu siin, walaalaha qaaliga ah. Marka ka faa'iidaysano saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, aan nolosheena ku dabaqan, axbaabi. Hadday murugo ku haysato, haddii stress ku hayo, haddii dhibaato ku haysato, hadday markaa wax kugu dhaceen, haddii wax kasta xal aad u weyday, waxaas oo dhan waxa kaa kaafin, walaalaha qaaliga, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saliga nabiga calayhi salaatu waxyaala ugu qiimaha badan waxa weeye xataa Ilaahay subxaana wataala kaaga baabi'in murugtii oo wixii dhan way. Xataa haddaa dhibaatada kusii jirtid oo imtixaano ay tahay, Ilahay baa subxaana watacaala dhibaatada qaaday, waad hilmaamaysaa. Markaa saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aad macnihii la timaado, shucuurtaada oo dhan waxay noqonaysaa mid degan. Wax dhibaatada adoo ku jira xataa ma dareemaysid. Ilaahay subxaana watacaala wuu kugu naxariista, qalbiga kugu qof iska faraxsan baa noqonaysaa. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, Ilaahayna wuu kaaga saarayaa subxaanahu watacaala, saa asagaaba noo sheegay nabigeena caleyh: idan tukfaa hamaka wayaqfir laka.